Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Västerås oo aanu kusoo booqannay siyaasi Yonis Jaamac Nuur oo isagu ahaan jiray guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee laanta waddanka Sweden, iminkana ah siyaasi weyn oo ka tirsan xisbiga Wadani, khaasatan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddankan Sweden. Siyaasi Yonis waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda wadanka, iyadoo iminka kaararkii wadanka la qaatay, doorashada la sugayo iyo xilliga commission ku dhawaaqayaan, iyo xisbiga Wadani waxa ay ka aaminsan yihiin iyo doorka ay ka ciyaari karaan, iyo weliba siyaasadda guud ee Somaliland iyo dagaalada ka socda Laascaanood. Arrimo badan oo ku saabsan qadiyadda wadanka ayaanu ka wareysan doonaa maanta Yonis. Waayahay Yonis, waa ku soo dhaweynaa marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Waa ku salaamaya Barkhad, Horn Cable TV, aad iyo aadna waan dhowahay, adiga iyo dhammaan bahda TV-gana aad iyo aad baan salaamay, waan dhowahay.
Waaya Yonisow, iminka waxaa dhammaaday kaar qaadashadii, iyadoo horena loo galay diiwaangelintii. Marka sidaad u aragtaan, xisbigiinu sidee buu u qaatay, maxay ahayde, kaararkii taageerayaashiinu ay qaateen? Warbixin yaroo kooban naga sii. Waayahay Yonisow, iminka mar haddii kaar qaadashadii dhammaatay, wadankii waxaa ka taagan muran badan oo siyaasadeed oo doorashada ku saabsan. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa in liisankii xisbiyada uu dhacay, islamarkaana ay qaban doonto doorashadii ururada. Arrintaas idinku sidaad u aragtaan? Halkeebaad iminka wax marinaysaan? Maxaad sii rajaynaysaan?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Barkhadow. Hortay waxa weeye, annagu saa rajaynaysaanu jecelnahayba maaha ama se xukuumaddu jeceshahay, waa waxa sharcigu yahay. Sharcigu maanta kuma jirto mana taallo meel hor doorasho ururo toosa la geli karaa ma taallo. Sharciga Somaliland kuma taallo, xeer iyo sharci toona looma hayo, miisaaniyad looma hayo. In waxa weeye markaa doorashada qura dalka ka dhici kartaa waa doorashada madaxtooyada. Xukuumadda awalba ay cankamud bay ahayd, waxaanay wadee lahayd ururaa la furayaa. Iminkana way xaqiiqsteen wax ururo la furi karaa aanay jirin ama wax ka soconaya aanay jirin. Markaa doorashada qura dalka ka dhici kartaa ama ka dhacaysaaba hadda isagoo dhaqsaha badan leh waa doorashada madaxtooyada. Miisaaniyaddeedii baa diyaara, xeerkeedii baa diyaara, waana doorasho dastuuriya in shantii sanaba ay dhacdo doorashada waxa weeye madaxtooyadu. Komishinku si inoo sheegeen, waxa qura inoo sheegeen inay qabanayaan oo muddo 9 bilood ku qabanayaan inay tahay doorashada madaxtooyada. Ayaduna hadda hawshooda si wanaagsan bay wadaan, habsamil bay u wadaan. Imika waa kuwa diiwaangelintii, kaar celintii soo dhammaystiray. Iminkana wuxuun bay mudaynayaan doorashada madaxtooyada. Waana doorasho qura dalka ka qabsoomi karta, waana doorashada qura ummadda reer Somaliland ay sugayso. Dalkana isbeddel buu baahan yahay xoro xalaala. Muuse iyo waxa weeye Muuse iyo xukuumadda soo ka dhamaadena ummadda reer Somaliland inay iska beddeshay diyaar u yihiin. Marka waa doorasho madaxtooyo ayuun baa anagu sugaynaa dalkana ka dhacaysa, waana ta sharciga ee dastuuriga ah.
Maxaa tallaabooyin oo idinku aad qaadaysaan, Yonis? Dad badan oo taageerayaasha xisbiga Wadaniga waxay ku dhaleecaynayaan inaad aamusan tihiin oo aydan haynin waddadii ay doorasho waddankan kaga dhici lahayd. Marka haddii dowladduna waxay u muuqataa inay qorshaheeda iyadu ay iska wadato oo komishinkii iyadaa keligeed imika la shirta marar badan, marka maxay yihiin tallaabooyinka aad qaadaysaan, Yonis?
Horta meelo badan baa ayuu ka soo saaray xisbiyada mucaaradku sida runtii doorashadan iyo in halkaas soo gaadho, hadday tahay waxa weeye in commission la sameeyo, dib loo soo dhiso, hadday tahay waxa weeye in waxa weeye kaar qaadashada waxa weeye kaar qaadashada la sameeyo. Intaasoo dhan waxay kaga soo saareen xisbiyada mucaaradku waxa weeye maskax iyo waxa weeye iyo aqoon iyo karti. Iyo waxa weeye maanta Muuse way ku oodan tahay wax wal oo cankamidu isku day inuu sameeyo, commissionku isku day inuu baabiyo, waa la soo dhisay. Waxa weeye diiwaangelinta buu isku day inuu carqaladeeyo, waa kii colaad ka bilaabay dalka. Gobolka Sool colaadu xukuumadda Muuse ka bilowday waxay ku beegneed maalintii ugu ay ka dhici lahayd diiwaangelintu ay ka dhici lahayd waxa weeye gobolka Sool ayuu colaadda dagaalkaasi xukuumadda Muuse bilowday. Waa taa waxa weeye halkay inala martay aynu ognahay. Waxa aan isku dayin xukuumaddani male. Burco maalin dhowr cisho ka hor inta ka bilaabmi lahayd, intaanay ka bilaabmin kaar qaadashadu, waxa weeye colaad baa laga bilaabay. Waa iyadana waa lasoo waxa weeye waxa lagu soo gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi, musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye Xirsi Cali Xaasi Xasan qayb libaax bay ka qaateen inay waxa weeye shaqaaqada waxa weeye joojiyaan oo demiyaan, halka xukuumaddan waxba ka qaban. Marka waxay ku caddaynaysaa un Muuse inuu si walba isugu dayey inuu doorasho baajiyo, suu meesha ka sii fadhiyo, hadday colaad tahay uu abuuro, iyo hadday tahay waxa weeye carqalado kaleba, iyo hadday tahay cabruun iyo cagajugleyn iyo dad xadhig badan u geystay xisbiyada mucaaradka, salaadiin, wariyayaal. Bushaare Baandaa maanta xidhan, cadaalad darro ku xidhan, aad iyo aad aan u cambaaraynayo. Abwaan Shucayb yaraa xidhan oo dhallinyaradii carruurtii dalka ah, cadaalad darro ku xidhan, halkan aad ugu cambaaraynayo. Marka maanta wax dambuu ku gabadaa ma jiraane.
Waxaan idiin sheegaya dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka iyo isbedeldoonka iyo isbahaysiga oo dhanba, doorashada madaxtooyada maanta miiska u saarantay Muuse meel uga galgashaana aanay jirin, meel kasta ay ku soo odan tahay uu ku qasban yahay inuu qabto doorasho madaxtooyo.
Waayahay, arrinta dagaalada Laascaanood ka socda adiguna aad carabowday, dad badan oo xukuumadda taageersan waxay ku doodaan in waddanka dagaal ka socdo oo aan doorasho laga qaban karin. Marka adinku maxaad kaga jawaabaysaan haddaad tihiin xisbiga Waddani?
Waxaanu kaga jawaabaynaa, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta dalka waxa weeye dalku dee Laascaanood qura maaha. Somaliland hore uga dhacday doorashada Laascaanood ka qayb galay, hore uga dhacday. Gobolkiisoo dhan colaad kama socoto, waa degmada Laascaanoodun. Intii kale dhan waa nabad. Qaybashada waa la gaarsiiyey, hadday og tahay, hadday Maraagati, hadday waxa weye Sool, meelihii kaloo dhan tahayba. Marka doorasha dalka waa ka dhici kartaa. Waxa weeye gacanna waxa weeye gacan weynna uu ka geystay komishinku imikaba si ay kaararkii u heli lahaayeen meelaha aan Laascaanood dagaal ka socon. Marka horeba uga dhacday 2000 iyo waxa weye markii Daahir la dooranayey Laascaanood kamay dhicin doorasho. Iminkana wuxuu diidayaa ma jiro. Dee dalkuna halkaa gobolun maahee, dalku waa lix gobol weeye. Marka waxa weeye waa hadal meel waayey iyo waxa weeye iyo ila meerayso uun xukuumaddu ay waddo. Waxa weeye waana mid ay ugu tala gashay, laakiin way u socon weydayoo dee waa tamaa dadku doorasho diyaar u yahay, gobolladii kale dhan laga qaatay kaarhkii, doorasho diyaar looga yahay. Markaa marmarsiya xukuumaddu keentay buu ahaa ay ku fashilantay. Dee waxa weye ceeb weyne ka raacday. Maanta waxa weeye in gobol dhan oo gacanteena ku jiray oo Somaliland, calanka Somaliland ka taagna, maanta ka taagan yahay calankii waxa weeye calankeenii waxa calan aan ahayn oo waxa weeye ay wataan Khaatuma samaysteen. Marka waxa weeye waa fashil xukuumadeedun, waana wuxuu socon waayey. Doorashaduna waa dhacaysaa, Laascaanoodna waxba ka bedelaysa doorashada, horeba ugama dhici jirin.
Waayahay Yonisow, waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo anoo doorashada ku dheeraaday, adiguna aad ku adkaysanayso inay dhici doonto. Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, xisbiga Waddanana ka tirsanaa, dhowaan wuxuu iska casilay jagadii guddoomiyaha wakiilada. Wuxuu kaloo ka baxay xisbiga Waddani siduu sheegay. Wuxuu kaloo dhammaanba ka baxay siyaasaddii Somaliland iyo dalka Somalilandba. Marka idinku sidaad u aragtaan iscasilaadaas guddoomiyaha?
Horta iscasilaadda guddoomiyaha waxaan u aragnaa waxa weeye maanta xukuumadda Muuse uu garwadee ka yahay ee waqtigeedu dhammaaday colaad bay ka geysatay Laascaanood. Waxa weeye colaad bay gelisay, dagaal bay ka riday. In waxa weeye maanta dee anagu mar kasta waxaan ku taageersanay Cabdirasaaq Khaliif, waxaan ku taageersanay guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, dee inuu arrintaas soo xalliyo. Arrintu meesha u tegay baan ahayd inuu nabad ka soo dhaliyo. Dadkaas waa dad reer Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Inuu nabadii xasilooni ka soo dhaliyo ayaanu waxaanu ku taageersanayn. Uu halkaana u tegey, laakiin waa qaladaadka iyo waxa weeye fashilka colaadda ay Laascaanood ka dilaacisay xukuumaddu ee aan kuu sheegayey in bay salka ku haysaa. Xukuumadda Muuse waa xukuumadda ku soo deysay waxa weeye garaado hubkoodii, ciidamadoodii wata iyo calamadoodii Laascaanood, ayadoo ugu tala gashay in halka dagaal ka dhaco oo waxa weeye say ugu carqalayso doorashada. Marka annagu waxaan u aragnaa waxa weeye in waxa weeye qaladkaasoo dhan iyo eeddaasoo dhan xukuumadda Muuse uu garwade ka yahay ay leedahay.
Waayahay, Cabdirasaaq Khaliif markii uu xilka iska casilay ee Somaliland uu ka tegey, xukuumadda Somaliland idhaahda uu ka tegey iyo maamulkii, wuxuu sheegay in aanu aqoonsanaynba Somaliland markeedii hore iyo mar dambe toona. Marka idinka xisbi Wadani ahaan waxaa laidku dhaleecaynayey inaad la socoteen Cabdirasaaq Khaliif oo aad taageersanaydeen. Marka idinku maxaad ku taageersanaydeen Cabdiraxmaan, ninkii la Cabdirasaaq Khaliif?
Cabdirasaaq Khaliif aniga waxaan ku taageersanayn, maadaama guddoomiye baarlamaanka ahaa, xisbiga Waddanna ka soo baxay, inuu nabad ka soo dhaliyo Laascaanood iyo dagaalkaas. Waayo Laascaanoodna waa Somaliland, dadkuna waa dad reer Somaliland. Ilaa iminkaanu taageersannahay in dadkaa wada hadal iyo nabad lagu dhammeeyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxa weeye hawsha nabad lagu dhammeeyo, wada hadal. Cabdirasaaq dee horta Waddani muu hayne, waxa inoo keenay xisbiga Kulmiya inoo keenay. Wasiir buu ka soo noqday, wasiir buu ka soo ahaa. Marka waxa weye Cabdirasaaq Somaliland waxaa keenay Kulmiye, xisbiga Kulmiye maa talada haya ayaa Somaliland yani siyaasadda ku keenay oo wasiiru magacaabo, muddo dheer wasiir ka soo ahaa. Marka taasba waxa weeye ayaa qudheeda waxa weeye Kulmiye iyo ama aan Waddani qura loogu soo riixi karin. Cabdirasaaq xisbiga Kulmiyuu ka tirsanaa muddo dheer, siyaasadda ku soo galay oo wasiir ka ahaa. Waxa weeye markaa annaguna wuxun baan ku taageersan Cabdirasaaq intii uu waxa weeye xayndaabka Somaliland ku jiray, baarlamaanka ahaa, inuu nabad waxa weeye ka dhaliyo halkaas oo dagaalkaa lagu dhameeyo wadahadal iyo waan waan. Laakiin waxa weeye fashil xukuumadeed iyo waxa weeye fashil siyaasadeed oo xukuumadda Muuse waqtigeedu dhammaaday ayuunbaa arrintaana halkaa gaarsiisay, saasna ay ku noqotay. Marka anagu Cabdirasaaq waan ku taageersanaynuun inuu halkaa nabad ka soo dhaliyo. Dee markuu ka baxay xisbigii iyo waxa weeye Somalilandba, dee waxa weeye annaga namana matalo. Dee waxa uu ku hadlaya anagu mas-uul kama noqon karro, wax gaaroo naga saarna ma jiraano. Dee Kulmiyeba waa ahaan jiray Cabdirasaaq Khaliif, waa ahaan jiray Kulmiyaba, wasiir buu ka soo ahaa.
Waayahay, waxaa jira dad badan oo siyaasiyiina oo ka tirsan xukuumadda ama xisbiga Kulmiye oo wadankii ka hadla oo sheega inay jireen xildhibaano xisbiga Wadani ka tirsan ama xisbiyada mucaaradka ah oo taageersanaa Cabdirasaaq Khaliif ama difaaci jiray. Waxay ku doodayeen in maxkamadda lasoo taago, dadka xeerlaalintu u yeedho. Marka arrintaas u aragta?
Horta dadku waxa wanaagsan inay mar kasta aqoon iyo cilmi isticmaalaan. Ma jirto nin intuu halkaas soo istaagay yidhi Cabdirasaaq baan taageersanay. Waayo dee meesha Cabdirasaaq dagaal kulama jirin Somaliland, oo waxa weeye dee waxaan kumay saabsanayn ba Cabdirasaaq kumay saabsanayn. Waxay ku saabsanaayeen ummad reer Somaliland oo waxa weeye reer Laascaanooda, oo waxa weeye dee dagaal waxa weeye maleeshiyaad ay isku duldilayeen, maleeshiyaad isku duldilayeen iyo xukuumadda isku duldilayeen, oo hooyooyin iyo carruur iyo dhallaanba cid walba leh oo la barakiciyey oo la qaxiyey. Marka xildhibaan kasta oo hadlay, xildhibaanada hadlay, hadday wadan yihiin, hadday xildhibaano kale yihiinba, waxay ka hadlayeenuun dadka reer Somaliland in waxa weeye aan la barakicin, inaan la qaxin, in waxa weeye arrinkaan wada hadal iyo waan lagu dhameeyo. Ma jirto taageero gaar Cabdirasaaq u muujiyeen. Waxay taageero u muujinayeen gobolka Sool oo deer Somaliland iyo dadka reer Sool, reer Somaliland. Taana qof kastoo damiir leh oo waxa weeye maskaxdiisu fayowdahayba dee waa ka xumaanaya hooyo iyo dhallaan iyo carruur qaxaya oo colaad la geliyo, weliba dalka waxa weeye aynu ognahay xaaladiisa sixir bararka iyo abaaraha ka jira inagu ogeyn, hooyo la qaxiyo, carruur la qaxiyo, qof waloo damiir loo dadnimo leh oo waxa weeye reer Somaliland oo mas'uuliba waa ka xumaanayey. Dal iyo dabadba waxaa loo dirayay waxa weeye in laga xun yahay waa dalka dagaalka ka socda Laascaanood oo Somaliland iyo dadka waxa weeye la isku duldilayo oo reer Somaliland.
Waayo, markii Cabdirasaaq uu is-casilay, waxaa bilaabmatay tartan culus oo loogu jiro guddoomiyaha golaha wakiilada. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay soo sharaxeen ninka la yidhaahdo Yaasiin Faratoon, oo horena ugu guuldaraystay inuu noqdo jagadaa qabto. Xisbiyada mucaaradkuna waxaa muuqata inay wadaan ninka la yidhaahdo Xaamud Jibriil, Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Marka tartanka halkaad kaga jirtaan idinku haddaad tihiin xisbiga Wadani?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, weriye Barkhadow. Waxaanu kaga jiraa, horta anugu waxaan kaga jiraa uun halka xisbiyada mucaaradku ay kaga jiraan, oo aan aniguba filayo ama aan ogahay inay keeni doonaan xubin ka soo jeeda gobolka Awdal, inay keeni doonaan xisbiyada mucaaradku. Waanaan ku taageersanahayoo waan soo dhoweynayaa in waxa weeye gobolka Awdal maanta laga rido baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka, haddii Cali Xaamud Jibriil noqoto iyo hadday iyo xildhibaan kaloo kasoo jeeda Awdal ay noqotaba, kii ay isku afkartaan shirgudoonka, isku afkartaan xisbiyada mucaaradka iyo isbahaysigu, anigu waa soo dhaweynaya, waana taageersanahay. Sababtuna waxa weeye maanta waxaynu u baahannahay dee waxa weeye Faratoon oo horeba ugu fashilmay xilkaas, maantana uma qaadi karo. Dee Faratoonna mama tegi kara Laascaanood, mama tegi kara Laascaanood. Marka qof aan gobolkiiba tegi karayn uu ka soo jeeday ama uu matalayey, waxa weye baarlamankana ma mateli karo, xildhibaanada baarlamankana iskuma wadi karo. Dee maanta kaabasteed iyo bulsho badanna waa u baahan yahay guddoomiyaha baarlamanku in waxa weeye ku soo baxo ama uu helo. Marka aad iyo aad waana muhiim inuu ka soo jeedo xisbiyada mucaaradka. Xeerdejintu waa meesha qura maanta Somaliland laga badbaadin karo. Waa xildhibaanadu, waa cidda qura maanta mandate haysata. Xildhibaanada baarlamanka iyo golaha deegaanka imika soo dooranay waa cidda qura mandate haysata maanta. Xukuumadda waqtigeeda waa dhaco, waa ka dhamaatay. Gurti waqtigeeda waa dhaco, waa ka dhammaaday. Cidda qura maanta mandate haysataa waxa weeye waa xildhibaanada baarlamanka, waana xildhibaanada dalka dadka raba inay badbaadiyaan. Waa xildhibaanada la rabo maanta hadduu Muuse sharciga u hoggaansami waayo inay maamuska xayibin, impeachment inay ku sameeyaan, inay dadkii iyo dalkii soo doortay u hiiliyaan, inay shacabkooda u hagar baxaan. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in xubin aqoon-yahana oo mucaarada oo waxa weeye mayal adag baarlamaanka loo doorto, waayo waa check and balance, waa meeshii quree dalka majaraha u qaban lahayd, majarahana u fadhiisin lahayd. Iminka waa nimanka laga raba inay arrimaha doorashooyinka wax ka qabtaan, waxa weeye iyaguna intuu gacantooda ka geystaan si dalkaa doorasho uga dhici lahayd, xukuumadda fadhiidka noqotona waxa weeye ay doorasho u qaban lahayd. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in xubin mucaarad weliba Awdal ka soo jeedaa loo doorto baarlamanka. Waana soo dhoweynayaa, saamayn badan iyo isbeddel badanna way keeni doontaa. Marka waa soo dhaweynaya anigu, saasaanay u badantay xisbiyada mucaaradku inay samaynayaan.
Waayahay, xukuumadda iyo dadka taageersan ama xisbiga Kulmiye waxay ku doodaan in Yaasiin Faratoon deegaanka uu degan yahay iminka weli Somaliland uu yahay, calankii Somaliland ka taagan yahay. Marka waxay yidhaahdaan Yaasiin weyn loo dhiibaa si dadkiisuna ay taageero ay uga helaan. Marka arrintaa idinku sidaad u aragtaan?
Horta Yaasiin Faratoon ama deegaanka haddee waxa weeye ma jiro dastuurka ama xeerka meel kaga qoran tahay inay iyaguna hayaan golaha baarlamaanka guddoomiye ka noqdaan, ma jirto.
Deegaanka aan ka hadlaya waxaan ka wadaa iyadoo reeruhu sii kala qayqaybsan yihiin, haddana waxay dhahaan Yaasiin Faratoon laftiisa hoose, qabiilkiisa hoose Meesha ay degan yihiin waa meesha iminka ay joogaan ciidamada Somaliland, oo markaa waxay waajib ku tahay in loo dhiibo ninkaas ayay ku doodayaan iyagu.
Horta waa dood aad iyo aad u jaban, waayo saan horeba kugu sheegay, dee Yaasiin Faratoon meesha mama tegi karaba, isagii laftiisaan tegi karinba, waxa weeye aan waxa weeye ka howlgeli karin ama ka shaqayn karin. Marka waxay noqonaysaa dood aad iyo aad u jaban. Maantana waxaa loo baahan yahay yaa Somaliland wax u qaban karaa, yaa Somaliland halkaa gaarsiisan tahay sii dhaafin karaa, yaa Somaliland iyo xukuumaddan xeerkii gacanta ku qaadatay, sharcigii la ambatay, dastuurkii la ambatay, yaa masharaha u qaban karaa? Wuxuunbaa u qaban karaa xildhibaanada mucaaradka, xildhibaan ka mida weliba gobolka Awdal waxa weeye xildhibaan ka soo jeeda, waayo xildhibaan waxa weeye kaabasteed badan iyo taageerayaal badan iyo tuji badan bay maanta u baahan tahay. Mucaaradkuna waxa weeye waa halka qure ay dalka toosin karaan. Marka doodaas waa dood aad iyo aad u jaban in Yaasiin loo dhiibo. Hore ugu guuldaraystay, marka maantana ku guulaysan maayo. Dee wixii waxa weeye wixii shalay ugu guuldaraystana waxa weeye dee weli maanta waa taagan yihiin. Waxa weeye waxa loo baahan yahay qof waxa weeye aqoon iyo waxa weeye iyo karti iyo waxa weeye si walba u dhammaystiranoo maanta abdheydahoo soo jeeda oo maanta waaqaco dalku marayo iyo halka la isla marayo qof aad iyo aad u fahansan baa loo baahan yahay. Qofkaasina wuxuu noqon karaa xildhibaanada da'da yaree dee waxa weeye jiilkii hadda soo baxaya, waxa weeye maskaxdoodu waxa weeye maanta ay freshka tahay, dee dalkii dadkan isbeddel ku hogaamin kara, dee adduunkana ku xidhi kara. Marka uma baahna in lagu saleeyo doodaa yaree jaban ee waxay u baahan tahay in lagu saleeyo intaa wax ka ballaadho ka baaxad weyn.
Waayahay, dadka siyaasiyiinta ee hadlaa, matalan xukuumadda u hadlaa, ayaamihii dambe waxay weerar kuloo afkaa ku hayeen Cali Xaamud Jibriil oo isu sharaxay isagoo guddoomiyaha wakiilada inuu noqdo gobolka Awdal ka soo jeeda, iyagoo leh uma laha xaq inuu isu sharaxo. Mararka qaarkoodna aada u dhaleecaynayey gobolka oo dhan iyo sababta arrintaas ay ugu fakereenba. Marka sidaad u aragtaa arrintaas oo kale, ma u ekaanaysaa in gobolladii darafyada marba mid loo weerarayo si qaawan?
Horta anigu waxaan u arkaa qalad weyn baan u arkaa in waxaana weeye waa waxyaabaha dee Somaliland aan maanta u danta ahayn. Horta xildhibaan kastoo ka mid a golaha baarlamanku xaq buu u leeyahay, dastuurkaana siinayo una damaanad qaaday inuu sharxi karo guddoomiye baarlamaan ama shirgudoon marba wax lagu magacaabo. Xaq buu leeyahay, dastuurka u damaanad qaaday, xeerkaa siiyey maalintuu soo baxay ee loo dhaariyay xildhibaannimo. Marka horta way sharcigii iyo dastuurkii dalku baal marayaa. Qofka xildhibaan waxa weeye ku dhaleecaynaya wuxuu xaq u leeyahay wuxuu isugu sharaxay. Marka ma jiro xeer ama dastuurka reebaya, xaq buu leeyahay Cali Xaamud Jibriil xildhibaan kastoo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Togdheer meesha haatay inuu soo sharaxo shirgudoonka. Saan hore waanu sheegay, ma taalla meel ay dastuurka ku qoran tahay reer Awdal isma sharxi karaan guddoomiyaha baarlamanka, cid gaara sharxi karta kuma jirto dastuurka, xeerka iyo sharciga toona kuma jirto. Marka waxa weeye kuwaas dadkaasina waa dad aad iyo aad u khaldan oo waxa weeye aan maanta fahansanayn siyaasadda iyo halka la isla marayo. Waanaan aad iyo aad baan iyaga u dhaleecaynayaa. Innagana waxaa laynaga rabaa maanta waxa weeye waxaa laynaga rabaa inay dhammaan ummadda reer Somaliland la isku wado, waana waxyaaba xisbiga Waddani ka shaqaynaya, sinaan iyo cadaalad iyo dhammaan reer Somaliland la isku wado, waxa weeye aan loo kala xaglin oon la kala xigsan oon lasoo kala dhaweysan. Marka aad iyo aad bay u khaldan yihiin kuwa doodaa yaree jaban la shirimanaya, waanay ku khaldan yihiin. Cali Xaamid Jibriil iyo xildhibaan kastoo ka soo jeeda Awdalla xaq buu leeyahay sharaxo shirguddoonka baarlamaanka Somaliland. Mucaarad ahaanna waa kusoo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa weliba.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka taageerayaasha labada xisbi ee mucaaradka mar hadday kaadharkiina qaateen oo hawshaas soo dhammaatay, maxay tahay fariinta aad halkan ka faraysaa ugu dambaysa?
Fariinta halkan farayaan halkan aan ka faraya ugu muhiimsan waxa weeye, mar haddaa kaadharkii qaadateen, horta aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya sidii quruxda badnayd ee milgaha lahayd ee aad u qaadateen kaadh qaadashadii, ee aanay kaadharkii idinka noqonin, ee ay qaadateen dhammaan kaadharkiinnii goobihii aad ka qaadanayseen gobol kasta, hadday tahay Awdal iyo hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Maroodi Jeex iyo hadday tahay Soolba. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya dhammaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee isbeddeldoonka ee Waddani. Waxa quray sugnaa waxa weeye waa doorashadii madaxtooyada. Komishinka oo hadlaya oo muddadii uu komishinku ku ballan qaaday inuu ku qabanayo doorasho madaxtooyo ee 9-ka bilood ahayd, waxa weeye weli kamay dhammaan, wax yar baa uga dhiman. Hawshuna si habsamilo wanaagsan bay ugu socotaa, si habsamilo wanaagsan way ugu soo dhammaatay. Waxa quraan kula dardaarmayaa, una sheegayaa, kuna wargelinayaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo isbeddeldoonka, waxa quray sugnaa waa doorashadii madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada waxaanay Somaliland ka dhici mayso, xeerkeedii baa diyaara, miisaaniyaddeedii baa diyaara, waxa weeye komishinkeedii baa diyaara. Markaa doorasho madaxtooye inuu diyaar garooba waxa weeye. Markaa waxaan leeyahay Muuse iyo Heege, waxaan leeyahay war gala doorashada, gala doorashada baan leeyahay ayaga xisbi taageerayaasha isbeddeldoonka iyo waxa weeye isbahaysiga iyo dhammaan mucaaradkabana waxaan leeyahay doorasho u diyaar garooba. Doorasho ururo hortay dhacaysaa ma jirto. Marka hore dhidarku kiciye bay ahayn buulhunguriyadu iyo waxa weeye Cankamud Muuse dhabarka soo taabtay. In ayaga laftirkoodu waa arkeenoo waa iska quusteen inaanu ayagana doorasho qabanaynin.
Uu kula meereysanayay xisbiyada mucaaradka kula meereysanayey. Xeer looma hayo, miisaaniyad looma hayo, komishkuna wax alaale wax roadmap ayaga u hayaan ma jirto. Laakiin roadmapka komishinka doorashooyinka waxa weeye madaxtooyada, roadmapkeedii komishinka waa u diyaar, dhaqaalaheeda waa u diyaar, waxa weeye miisaaniyaddeeda waa u diyaar, waxa weeye xeerkeeda waa u diyaar. Marka doorashada madaxtooyada baan leeyahay taageerayaasha mucaaradka iyo isbahaysiga iyo isbedel doonka oo meel kastay joogaanba gobollada reer Somaliland waxaa u diyaar garoobaan doorashadii madaxtooyada iyo dalkan uu ka dhacay isbedel xor oo xalaala. Waddani baa inoo ballanaya sinaan iyo cadaalad, waanu guulaysanaynaa. Waxa weeye waa in yar baana ka hadhay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay meel kastaa joogtaan.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane Yonis Jaamac Nuur oo ah siyaasi weyn oo ka tirsan xisbiga Waddani, horena uu ahaan jiray guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Waddani laanta waddanka Sweden. Waraysiga waxaa la yeeshay guddoomiyaha anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmana, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.